Munaasibadan sida weyn looga soo shaqeeyey ee ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa ahayd mid taageero ballaadhan loogu muujinayay musharaxiinta kale ah Injineer Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, astaantiisuna ay tahay faras, iyo Brofesor Maxamuud Warsame oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Boorama, lambarkiisa codeyntuna ay tahay 306. Musharaxiintan ayaa ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween tiro badan oo xafladaasi kasoo qayb galay ayaa halkaasi ka ballan qaaday inay codkooga ugu hiilin doonaan musharaxiintaas oo ay tilmaameen inay yihiin kuwa bulshada reer Awdal wax tari kara.
Waxa weeye labada nineen meesha wadnaa laba nin oo la garanayo oo qaangaadha oo baarqabo wey. Maxamed waa wada garanaysaan, Maxamuudna waa wada garanaysaan. Waxa weeye labada kursi ee u socdaanna waa laba kursi oo muhiima. Maxamed wuxuu uga wakiil yahay labada beelood golaha wakiilada. Brofeser Maxamuud Warsame isaguna waa nin caana, aqoon-yahana, la wada yaqaano, activist ah oo danaha gobolka in badan ka hadlay, isaga oo aan waxba ku raadinayn.
Qof walba wuxuu wataa hal cod, one man one vote. Kolkaa maalinta doorashada waxaan rabnaa dhammaantiin inaad intaan acdeedu ayna soo bixin aad wada kacdaan. Maalintan waxaan rabaa hooyooyinku inay qadada iska daayaan oo dhexda u xidhaan siday u soo saari lahaayeen Maxamed Faarax iyo Barafar Ruush.
Maanta Somaliland tartan baa ka socda, far baa lagu codaynayaa. Farteenna waxaan ku soo saaranaa xildhibaanadeenna labada bahood ee Baha Masanlaya iyo Baha Maxamuud.
Sida aan guntiga inaan dhiisha isaga dhigno labadan xildhibaan inaan soo saarno oon ummadda la tartanno gobolka.
Musharixiintu isma sharaxaana, waa la sharaxaa. Hantidaa lagu sharaxaa oo hadalkaa lagu sharaxaa oo codkaa lagu sharaxaa. Iyagana kolka halkaa la dhigo waxaa laga rabaa dee dadkii sharaxay inay wax u qabtaan baa laga rabaa.
Ballan baynu gallay, mucaahadaynu gallay, heshiiskaabaynu gallay, Ilaahay hortiisaynu ku gallay inaynaan odhanin maarataane haddaad kan u codayso kan kale xigtadiinna ee codka kani kala si aanay odhanin inta halkan joogtay iyo inta ay wakiilka ka yihiin.
Waxa wanaagsanna Allah inoo soo hadeeyo, shaydaanka iyo sharkiisa Allah inaga kaafiyo, shaydaanka iyo sharkiisa Allah inaga kaafiyo. Waxaan doonayno khayrana Allah ina siiyo.
Waxa weeyaan labadan xildhibaan ee isku sidkan ee labada beelood ka socda, labada beelood ballan bay galeen. Ballanta ay galeena waxa weeye in labadaa xildhibaan la soo saaro.
Waxaan rabnaa inaan guulaysanno, inaan hamigeenna ka rumayno, inaan xildhibaanadeenna geyno halka ugu muhiimsan iyo kuraasada ay nagu matali doonaan.
Saaxiibkay Ruush oo calaamadiisu tahay 306, waa inaad beerka kaa ogsooni buu yidhi ninkii gebi. Maxamed Faarax Cabdi calaamadiisu isagna waa simbal, waa faraskii. Halkaa faraska dheereeya halalo codka halala ogaado.
Waxaana leeyahay bahweynta meesha isugu timi, faraskii ina qaadi lahaa maantaan cagta saarnaan u malaynayahay, yaynaan habaabin, yaynaan ilduufin baan leeyahay.
Brofeser Ruush waa golaha degaanka ee degmada Boorama, waa ubuucdu halkay naga taalayo ubadkeennii. Hadduuna xildhibaan xaqaaga u doodayaa kuu fadhiyin, waxaad noqoni gowsa la'aan. Injineer Maxamed Faarax maalintuu hadlayo waxay dhahdeen libaaxii baa hadlaya. Markaa labadan inay qaaliga waxa weeye idin hor fadhiya, horta degin ma jirto. Waan hubaa inay soo bixi doonaan insha Allah, Ilaahay baana ka baryaynaa.
Injineer Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, astaantiisuna ay tahay faras, oo munaasabadaasi kaale ayaa si weyn ugu mahadnaqay bulshadii kala duwaneed ee xafladaasi kasoo qayb galay.
Waxaa runtii caawa marag madoona sharaf iya aan ku faraxsanahay, aan ku niyadsanahay, aan isleeyahay caawa waxaad joogtaa golihii wakiilada, kursigaagii waad fadhidaa caawa waan isleeyahay. Waxay rajo gelinaysaa oo ay farxad gelinaysaa intay hor taagan yuhuunta ka muuqata, wadajirka ka muuqda, walaalaha ka muuqda, u soo xadhka xidhay inay annaga iyo Maxamed Warsame na soo saaraan, dadka na raaciyaan, aan u noqonno labada qof ee u mateli doona golaha wakiilada iyo golaha deegaanka.
Aad bay runtii sharaf igu tahay, waana ku faraxsanay. Degmada Boorama maanta waynu ognahay waa baaba weyn. Dadka maamulaynu ognahay, dadka dooranayn ognahay, dadka ka soo shaqeeyeen ognahay, dadka hantideennii cunay baynu ognahay. Boorama ka shaqeeya maayarada iyo golaha deegaanka hore meesha joogay. Waxaynu ognahay inaanay dadka cashuur ku baaqanin. Waxaynu ognahay inaanay dadka degmada Boorama degan inaanay cashuuri ku baaqan baynu ognahay, in hantidoodii la lunsaday baynu ognahay. Waxaynu arkaynaa waddooyinkeennii. Magaalada Boorama waa magaalada ugu liidata maanta Somaliland. Maxaa taa yeelay? Dadka la doortee liitee maanta maamulaha halkaa gaadhsiiyey. Waxaynu u baahannahay inaynu ka saarno. Waxaa ka saarayaa ma aha in iyaga loo hanjabayo ama lala dagaalamayo. Waxaa ka saaraya fursadda maanta aynu hayno ee ah doorashada lagu bedelayo kuwii hore aynu ku khasaarnay. Waxaan ku kalsoonahay oo aan runtii ku niyadsamahay oo aan halkan isku soo taagayba oo aan doonaya Maxamuud inaan kula sharaakoobo qadiyadiisa, ammaanadiisa, aqoontiisa, kartidiisa iyo garashadiisa baan doonayaa inaan kula midoobo. Anigu waxaan ku kalsoonahay sida aad u joogtaan inaad codkiina ku keeni doontaan, aan ka arki doono deegaanada iyo goobaha aad ka codaynaysaan codkiina.
Brofesor Maxamuud Warsame Ruush oo u taagan doorashada golaha deegaanka Boorama, lambarkiisa codeyntuna ay tahay 306, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waa waxa weeyaan 31-ka May, sidii odaygii caaqilkii uu sheegay, waar maalintaa qura hurdo beela, iska sii seexda halka laga codaynayo, sii seexda. Haa, waxay noo ballana markaa, waxay noo ballana Maxamuud Faarax Warsame oo golaha deegaanka yimaada oo noqda maayarka degmada. Waxaa kaloo inoo ballana Maxamed Faarax oo isna noqda golaha wakiilada.
Waxaanu is leenahay waa laydin iibin karaa, waxaanu is leenahay suuqaa laydin geyn karaa, waxaanu is leenahay waa laydinla shirtay karaa.
Suldaan Xasan Muuse Cabaas oo munaasabadaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu wada ognahay labadan wiil ee ag joogtay brofesorada inaanay hanti u soo doonan kuraasida, hamigooda iyo damacooga anaga magaceenna unbay ku soo baxayaan. Maaha magaca labada beelood oo keliya, ma aaminsaneen cid kastoo dareen laa dooran doonta. Mar beelahanay ku calaamaysan yihiin, marna gobolkay waxu noqonayaan. Waxaan annagu ka sugaynaa waxa weeye inay ka beddelaan muuqaalkii waddankan, hadday xeerdejin tahay iyo hadday degmada Boorama tahayba.